Maamulka Somaliland ayaa aqbalay qaabilaadda boqolaal ka mid ah qaxooti ka imaanaya gudaha dalka Afghanistan, kadib sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo Mareykanka oo sheegay in ay ka wada hadleen arrimaha ku aadan qaxootiga Afgaaniyiinta ah ee ka imaanaya gudaha dalkaasi Afghanistan, xaalado kala duwanna ku haysata gudaha dalkaasi, iyadoo tobannaan kun oo qof si aada uga qaxeen waddanka ay dagaaladu halakeeyeen ee Afghanistan kadib markii ay Taalibaan qabsadeen horaantii bishan Agas ee sanadka 2021. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay in Hargeysa ay wadahadallo la gashay mas-uuliyiin Maraykan ah oo ku saabsan in si ku meel gaar ah ay u martigeliyaan qaxootiga Afgaaniyiinta ah, maadaama waddankoodu ay dhibaato xooggan ka taagan tahay. Annagu mabda ahaan waxaan ku raacsannahay in aan martigelinno qaxootiga Afghanistan muddada kumeel gaarka ah, ayuu yidhi sargaalkan ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaana uu intaa raaciyey in heshiiska uu weli yahay mid hordhac ah, iyadoo farsamooyinka ay weli shaqeynayaan oo aan la cayimin taariikhda imaanshaha qaxootiga dalka Afghanistan. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale Uganda kala hadashay qaabilaadda qaxootiga Afghanistan Arbacadii aynu kasoo gudubnay, ka gadaal diyaarad u kireysneed oo siday 51 qaxooti Afghanistan ah oo isugu jiray rag, haween iyo caruur, kuwaasoo ugu dambeyn la geeyay waddan ku yaala bariga Afrika, iyadoo la filaya in dad badan oo laga soo daadgureynayo gudaha dalkaasi Afghanistan ay saacadaha iyo maalmaha soo aadan kasoo degi doonaan wadamada Afrika ee dowladda Maraykanka heshiiska ay la gashay. Dhowaan ayay ahayd markii xogaga Taalibaan dagaal aan dhiig ku daadan kula wareegeen maamulka iyo madaxtooyada dalka Afghanistan, waxaana taasi ay keentay in cabsi xoogan ay soo wajahdo dadka Afgaaniyiinta ah si aysan ugala kulmin kooxda Taalibaan aargoosi naxariista ka fog. Hase yeeshee, xogaga Afghanistan mas-uuliyiin u hadasha ayaa sheegay in si nabdoon ay u joogi karaan muwaadiniinta Afgaaniyiinta ah, taasi oo ka dhigan in ay cafis u fidiyeen dhammaan hay-adaha iyo raggii la shaqayn jiray xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Ashraf Ghani. Cabduqaadir Maxamed, wararka Hanti TV, Muqdisho.